Daawanaysaan waa barnaamijkeenii Askar iyo America oo runtii aanu idinka soo baahino waqooyiga America, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Barnaamijka waxaa idiin xiriiray anigoo ah Cabdimaalik Maxamed Askar, dad badan oo runtii saaxiibadana ay gadaal ay ka riixayaan. Si kastaba haatee, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadnaa barnaamijyo kala duwan, hadday noqon lahayd siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo runtii mar walba marxaladda taagan ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd kuwa ku saabsan gobolka Minnesota ama waqooyiga gaar ahaan America, ama runtii waxaa ka dhaca Soomaaliya dhexdeedaba. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah runtii Professor Axmed Samatar oo runtii dad badan ay garanayaan, marar badanna aan halkan kusoo casuunay, runtii jaamacadaha waqooyiga American ilaa iyo 18 sannadood ka dhigayay dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba Professor Axmed Samatar runtii waxa uu u istaagay madaxweyne inuu ka noqdo wadanka Soomaaliya, isagoo marka halkaasi kasoo dib uga soo noqday wadanka Soomaaliya. Aanu ku wareysanay isla goobtan markii uu kasoo noqday madaxweynenimadii, isagoo halkaasi markaasi tartankii ka qaybgalay, laakiinse aysan u suurtoobin. Sidoo kale waxa uu tegay markaasi wadanka Somaliland, isagoo markaasi kula soo kulmay madaxweynaheeda, wasiiradeeda iyo runtii marshii uu ku dhashay iyo runtii eheladiisii oo dhan. Markii uu kasoo noqdayna halkan ayaanu ku wareysanay isla goobtan, anagoo markaasi dhowr su-aaladood weydiinay. Haddaba intii uu kasoo noqday iyo intii aanu halkan ku wareysanay waxaa u dhexaysay inuu safaro badan uu ka citamay ee ka mid ahayd Canada. Haddaba anagoo taa ka bilaaban, haddii Allah wada la ogolaado, iyo weliba warar badan oo aanu halkan ku qaada dhigi doono maanta barnaamijkeenan. Weliba waxaanu jaanis siinaynaa dadka iyagoo runtii dadweynahana daawanaya, hadday noqon lahayd inay naga daawadaan live Facebooka ama ay naga daawanayaan ba live magaalada Minneapolis, Professor Axmed Samatarna in dhaweeda aanan arkin, runtii in aad idinkoo xishmad leh aad su-aalihiina aad ku weydiisan kartaan. Taasi oo markaasi aan u sameynay barnaamijkan Askar iyo America, weliba gaar ahaan Somali Media, in markaasi dadka Soomaaliyeed aan kusoo casuuno, markaasi idinkuna idinkoo guryihiina jooga aad markaasi su-aala ku weydiisaan. Waagaag, Professor Axmed Samatar, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Cabdimaalik. Dadka idin dhegeysanaya ee amba dee inaga dhegeysanaya Maraykan amba adduunyadao dhan iyo geeskii Africa, iyagana salaan islaamnimo iyo soomaalinimo ayaanu dirayaa. In yarun baan kuu sixi introductionka. Waan jeclaan lahaa inaan intan ka daayarahay oo 18 sannadood oo qura aan ka ahaa professor waddankan Maraykanka, laakiin imika waa 30 sannadood wey, 30 years, 18 sannadood, laakiin hormuud baan ka ahaa jaamicadda, dean baan jaamicadda ka ahaa.
Aad buu mahadsan Professor Axmed Samatar. Saad og tahay, wadigii halkan xaflad ku qabtay 10-kii bisha Ramadaantii kadib ciidii, kabacdina waxaad aaday magaalada Canada.
Toronto.
Toronto ayaad aaday. Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay dee dad Somaliland u dhashay oo is urursaday oo jooga Minnesota oo iskugu yimid magaalada Minneapolis duleedkeega, meel wanaagsan oo xaflad weyn ku qabtay. Waanu warramay, su-aalo badan bay weydiiyeen, ilaa 4 saacadood iyo badh ayaanu isjafaynay. Laakiin dee meel xaraga leh oo qurux badan oo wanaagsan oo su-aalahooguna ay yihiin su-aalo quwad leh oo aad u baahan tahay si wanaagsan inaad uga fikirto intaanad hadal ayay haayeen. Marka aad baan uga mabsuuday. Turaantina hadalkayga daade, anigu waxaan tegey markaan u tegey dadkii, hudheel weyn bay soo qabsadeen oo magaalada Toronto iyaduna qarkeyga ku yaala oo cusub. Qadaa loo sameeyey ilaa 60 qof in ah oo dadkii waaweynaa, rag iyo dumar iyo mutacalimiintii iyo salaadiintii iyo iskugu yimaadeen reer Somaliland. Waanu wada qadaynay, aanu si wanaagsan u sheekaysanayna. Deetana dadweynihii ayaa yimid saacaddu markay ahayd 3dii iyo barhkii. Dee 3dii iyo barhkii ilaa 10kii habeennimo waa 6 saacadood ayaan wada joognay. Dad badan baa hadlay, anna waan warramay, su'aalo badan baa la isweydiiyey. Dee waxaan arkay dad bisil oo karti leh oo xaraga leh oo aan aad iyo aad uga mabsuuday ayaan ku arkay Toronto oo reer Somaliland. Marka anigoo wadnahaygu aad u wanaagsan yahay ayaan kasoo noqday, qalbigaygu ballaadhan yahay baan kasoo noqday, kuna faanaya dee dadka aan soo bartay oo waa dadkii aan ka imid.
Waa gartay, aad baad madsantay. Dad badan, Professor Axmed, waxay dhahayeen saaxiibka Professor Axmed Samatar waxaanu filaynay inuu New Dealkan ka qayb galo, isagoo weliba dee siduu u ballan qaaday in Somaliland uu hormarinayo. Marka dee lagaama arag shaashadii, xaggee iska qabsan laada?
Dee horta anigu Somaliland waxaan u hadli karaa uun anigoo ah dee qof degmada ka yimid oo halkaa u dhashay oo danteeda guud intii kartidaydu ay tahay iyo wanaageyga meeshii aan ka faafin karo ka faafiya. Taasi waa igu waajib, cidna fasax uga qaadan maayo. Laakiin dee haddii loo hadlayo degmada Somaliland iyo waddanka Somaliland loo hadlayo, dee waxa u hadli kara uun dee dowladda xalaalaysan ee dadku ay doorteen ee wakhtigan joogtuunbaa u hadli karta, amba dadka iyagu ay soo wakiishaan ay yidhahaan arrintaa dee nooga qayb gala. Dee anigu dowladda kama mid ihi.
Imanay soo wakiilan.
Waa gartay.
Markaa dee tegidaydu Brussels ma suurtogeli karayso, laakiin Somalilandna dee shirka kamabay soo qayb gelin.
Waa gartay.
Aniguna kulamaan taliyeen inay ka soo qayb gasho.
Waa gartay. Maxay u diideen bay kula?
Waxa weeye anigu de aniga siday ila tahay waxa weeye Somaliland hadday shirkaasoo kale ka qayb gelayso, waa inay uga qayb gashaa iyada dadka madaxda waa Somaliland iyo dadka madaxda Soomaaliya u ah ee Xasan Sheekh uu hor socdo, in labadoodaa la soo casumo, dabadeetana labadoodu ay ka qayb galaan shirkaas sidii ay arrintaa dee ay wax ugu darsan lahaayeen, ay u qaybsan lahaayeen waxa halkaa la soo bandhigayo ee la isku ogaan lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasi waa mid. Laakiin dee Somaliland dadkaygu inay Xasan soo daba joogsadaan, taladaasi arrintaa mar horey tala ka gaadheen inaanay waddadaa marayn oo waddadaa ka noqdeen. Haddii dib la iskugu soo noqonaya, in dee dib loo sarrifo arrintaas inay noqoto, laakiin dee inay yimaadaan iyagoo ka mida gobolladaa kale, taasi waxay la tahay inay tahay mid ay beri hore diideen. Aniguna kulama taliyo.
Waa gartay. Laakiin waxaa jira gabadh caddaana oo Yurubiyaana oo afkisan ku hadlaysay oo dadka qaarkood ay lahaayeen waxay u hadlaysay Somaliland markii qadada. Somaliland New Dealkana waxay kaga qayb qaadatay in dowladda Denmark loo soo mariyo dhaqaalaha meesha loo soo mariyo lahaa federaalka. Markaa Soomaali ka cararo Denmark aad arrintaa maxay kula tahay?
Maya, Denmark Soomaali ka carar maaha.
Waa gartay.
Dowladda Muqdisho joogtay, Xasan Sheekh madaxda ka yahay, de waa inay dhabowdaa horta.
Waan gartay.
In lays ogol yahay waa inay noqotaa. Calankii baan sitaa, markaa dee amba jeclow amba yaana jeclaan, anigaad dabagelaysaa. Dee taasi waa murankaygii wuu dhammaaday.
Waa gartay.
In dib loo xalaaleeyo calankaas oo hawlihii aan hore uga doodnay inaku ee duopoligu ugu horeeyo ya in dib loo xalaaleeyo la bedelo, dee waa shaqo weyn oo taalloo sugaysa raggeygii iyo dumarkeygii kartida lahaa ee geesinimada lahaa, way sugaysaa taas, halkaasay taallaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin ta aanay taasu jirin, Somaliland iyada dadkeygii waxay goosteen, hadda maaha un wax koox yari ay goyso maaha, dadkeygii waxay goosteen iskuna raaceen intoodii badnayd inay taariikhdoodii dib ugu noqdaan, dantoodii ay dib ugu noqdaan, ay adduunyada ka raadsadaan ciday la saaxiibi karaan ee wax la qaban karta. Marka Denmark hadday noqotay wadanka afkartay yidhi annaga wixii adduunyada ka yimaada ee Soomaali loogu talagalay, republic wixii la odhan jiray, wixii qaybtiina annagaa idinka soo qaadayna, inta aad idinku iyo inta Xamar joogta aad is ogolaanaysaan, haddaad is ogolaanaysaan, dee waxtaa anigu ma arkayo dee ceebahoo ku jira. Denmarkna dee waxay ka mid tahay wadamada ummadda Soomaalida taageeraya, deeqsinimadeeda wax ka bixinaya ayay ka mid tahay. Marka sidaasay u dhacday bay aniga ila tahay.
Laakiin Axmed, dad badan oo jidadkan ku arko waxay yidhaahdeen Professor Axmed saaxiibkaas matal dual bolankii labadan qodob uu sheegi jiray waa laga koobiyey, hadda waxay noqotay dee Hawiye iyo Isaaq inay Soomaaliya u hadlaan. Dee markaa taa maxaad ka dhigi kartaa laftigeeda?
Anigu dee ma arag dee Hawiye iyo Soomaaliya uun u hadla, Isaaq iyo Hawiye uun Soomaaliya u hadla.
Turkiga waxa u hadlayay waxay Hawiye Isaaq kaliya ka hadlayay.
Ma arag, ma arag, ma arag.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaruhu Isaaqna ma ah, Dirna ma ah, ya saada maad garan, Hawiyena ma ah.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaruhuna waxa weeye dee qofka labaad ee madax ka ah hadday dowlad Soomaaliyeed oo dhabihi jirto.
Waa gartay.
Marka madaxweynihii hadduu Hawiye yahay, ra'iisul wasaarihiina uu yahay nin Daarooda uu yahay, dee horta wax reer Waqooyi la yidhaah iyagu halkaasay ku hadheen.
Waa gartay.
So hadda maad garan, halkaas ayay ku hadheen. Waana doodaydu tay ahayd for 52 years.
Waa gartay.
Waa Maxamed Ibraahim Cigaal oo 3 sannadood ah, weliba 3 sannadood aanay dhammaan, waxaa badi markii dambe ay ra'iisul wasaarenimadiisiina baabiisay markii madaxweynihii la dilay, iyo Cali Khaliif oo 2 sannadoodba wixiisu aanay gaarin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Intaasaynu ka aragnay wax dhab ah. Waxaa kale dee qof 6 bilood iyo 2 bilood iyo xawaado madar oo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhammaatay, maaragtay xabaasheedii dul jooga iyo waxaankaas ayay noqotay. Cumar Cartoo Cali Mahdi yar hoos jooga dhowr bilood iyo waxaankaas. Laakiin waxaasoo dhan markaad isku soo wada darto, waatan hore uu sheegay, 10 sannadood ma gaarayso, 10 sannadood ma gaarayso marka dowladda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraheega iyo madaxweynaheega la isku xidho.
Waa gartay.
104 sannadood ugu yaraan wey. Soo hadda maad garan, 10 sannadood ma gaarayso.
Wow.
Marka duopoliga si kale ha loo macneeyo, laakiin dowladda Xamar joogtaa garaamarkeegu waa sidii uu ahaa 1960 buu ilaa maanta yahay.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan, markaad labadaa ka saarto Cali Khaliif iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaan 5 sannadood ahayn aad ka saarto, soo hadda maad garan, dee waxay ka mid tahay dhulka ugu horeeya in wax laga bedelo ayay ka mid tahay.
Haddii kale Somaliland iyo dadka ku dhashay maxay ka soo doonaya kaga soo noqonayaan?
Waa gartay, aad ba mahadsantay. Ereyga New Deal maalin kasta magac baa la keenaya, muxuu yahay?
Kani waxa weeyaan in xisaab cusub, New waa cusayb, in xisaab iskaashi cusub la keeno oo ah dee laba baad, sidaan u sheegay hore, laba baad ay yimaadaan, Soomaali oo baad ah iyo adduunyadii kale oo baad ah, labadaa laysku xidho, iyagoo isfahmay ya ay wada galaan ballan cusub.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ballankaa cusub uu yahay dee waddankii sida loo soo dhisay, ya saliiddii lagu soconayay iyo shidaalkii lagu soconayena, safarkaa dheer lagu gelayena dowladaha kale ay ka timaado. Dee waatan la leeyahay 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollar, $1.7 billion ayaa la sheegaya. Marka haddii ay sidaa tahay, waxa weye, iga raali hawl, $2.7 billion, 2 bilyan iyo 700 milyan oo dollar, lacag badan weeye. Laakiin dee lacag sidaa u badan ma aha markaad u eegto waddanku wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay afar laab ayuu u baahan yahay, geeska gees markaad eegto baahida taala.
Sida waxa uu Afar Laakiin tan laftigeeda ma gaari doontaa bay kula?
wadooyin Dee inay gaari doonto iyo in kale shaki weyn baa ku jira. Haddii dee xisaabihii hore ay mathal yihiin, example ay yihiin wixiina soo maray, dee inay halkii uun marto ayaa probabilitygu ay u dhowdahay, hawshu u dhowdahay. Waayo warkana soo gaaraya waxa weeye dowladda maanta Xasan Sheekh madaxda ka iyo Xamar fadhida, dad way ku jiraan dee niyad soomaalinimihii ay ku jirto, kartile doonaya inay waddankoogii wax u qabtaan way jiraan. Laakiin hawada meesha taalla iyo shaxda meesha taalla, warkana soo gaariyo, weliba gudaha la nooga soo warramayo, gudaha hoose Muqdisho la nooga soo warramayo, waxa weeye waxaa loo wada dan leeyahay qandaraas. Qof walba wuxuu soo ordayaa qandaraas sida loo helayo, oo weliba kuwa dowladda madaxda ka ahi way wada qandaraasaysan tahay. Soo hadda maad garan. Marka bal haynoo dambayso Soomaali dhismaheega iyo waddan dhismaheega sida qandaraas looga helayo. De waa musuq maasuqii hore ee waxoogaagaa yaree laga soo barya adduunyada sida jeebka loogu ridanayo khidadeedii laga shaqaynaya had iyo habeen. Dee taas hadday waddadaasi hadday noqoto siday ahaan jirtay, dee waa ceeb cusub. Adduunyadana dee inta yaree inaka iyo adduunyada Soomaalida iyo adduunyada udhaxaysay waxoogaaga ka dhex qaadata, macaashka yar ka dhex qaadata way ka qaadan inteeda, laakiin ummadda Soomaalida baylahdeeda iyo baabeegu sidii unbu sii ahaan.
Laakiin mararka qaarkood dowladdii Shariif waxay yidhahdeen sida gacanta loo taaga ee loogu yabooha Soomaaliya lacagta looma wada keeno. Markaa taa laftigeeda kole haaf ama qayb baa ka gooda, kabacdina Nairobi way ku hakataa, kabacdina qayb baa ka sii gooda, hay'adahan waaweynna waxbay sii qaataan, waxa gaadhaaba wadanka 1% ama 2%, taasoo weliba hadda dee musuq maasuq la geliyey oo waa tanoo bangigii waa la kala bedelay. Maxay kula tahay wax loo kala bedelay bangiga?
Dee bankiga horta intaynaan bankiga u gelin, su-aasha sidaad u bilaabay way hagaagsan tahay.
Waa gartay.
Shaki kuma jiro waxa lagu ballan qaada iyadoo sideedii inaanay wadanka Soomaalida gelin, shaki kuma jiro.
Waa gartay.
Wax badan baa ku hadha dhulkii ballan qaaday, wax badan baa ku hadha kuwa dhexda jooga ya ee agentska ah ku hadha oo soofaysta midiyahooga maalinta maqlaan ballan baa loo gelayaa Soomaaliya. Halkanay joogaan magaalada maxaan ku dhahay, Minneapolis iyo Minnesota ayay dad ajnabihi joogaan oo soofaysta marka la yidhaho Soomaali baa wax loo ururinaya oo dhexda ka qaata oon qaarkoodna qaano. Soo hadda garmaysa. Waxaa jira dad Nairobi fadhiya oo shaqadoodoo dhammi the last 20 30 years ay tahay sida loo maamulo ee loo rogrogo arrimaha Soomaalida, mushaaharo wanaagsanna ku qaata, oo magaaladaasi wax badan baa ku nool raqda Soomaalida oo ajnabi oo Nairobi degan. Tana waynu ognahay. Marka waxa soo gaara gacanta Soomaalida soo gala inay aada uga yar tahay wixii lagu ballan qaaday, taariikhdeeda waynu haynaa. Tanna way suurtogeli kartaa inay sidaa ku dhammaato, laakiin halka arrintu amba ay ka jabto ee dee la jilcee Soomaalida markaa dee kabta lala dul maro amba la iska eliya wayna soo martay taasi maanta ma dhacayso, waxa weeye dadka madaxda ka ah oo Xasan Sheekh ugu horeeyo inay leeyihiin maskaxdii, caqligii iyo intelligencekii iyo maskaxdii iyo geesinimadii, kalihii geesinimadii ay arrintaa gaashaankayga ka sii samaysan lahaayeen inay leeyihiin.
Waa gartay.
Dee waynu arki, anuu rajo weyn kama qabo inay taasi jirto, Oo inay waddadii hore uu noqon doonto ayaan anigu filayaa, laakiin dee waynu eegi doonaa, taariikhda soo saari doonta. In the coming 6, 7, 8, 9, 10 months ayay warkaygu soo bixi.
Waa gartay, aad bamasantay. Arrintan bangiga, gudoomiye bangiga waatana waa la bedelay. Ma musuq maasuq waa ku yaraanaya bay kula tahay?
Dee warku wuxuu leeyahay waxa loo bedelay wadamadii adduunyada ee waxogaaga yar dhacdhaca soo gaadhsiinaya dadka Soomaalida oo baankuna uu yahay meesha la dhigayo ayaa yidhi wax dambeon soo diraynaa ma jirto haddii baanka madaxdiisa aan la bedelin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dr Cabdisalaamna markaa waxaa lagu eedeynayaa inaanu hawsha maamulkeygii si wanaagsan u dejin.
Waa gartay.
Dadka qaarkiina waxay ku leeyihiin isaga maaha arrintu ya waxa weeye waa loo dhiibto, waxa la yidhi baanka Xasan Sheekh ku yidhi dee adigu madax ka noqo. Nairobi markuu joogay isagu uu joogay, Xasanna uu joogay Xamarna, xidhiidho badan baa ka dhexeeyey. Markaa dee noo hayo kaydka marka la keeno, noo hay adigu dusha ka ilaali, laakiin dee maxaan ku leeyahay albaabka ha noo furnaado, kolba sidaan doono aanu u qaadan.
Waa gartay.
Labadaasa isag socda. Cabdisalaan oo la leeyahay isaga lafahantiisu gacantiisu ma qurux badna la leeyahay, iyo noo hay oo quwad ka weyn oo ti madaxweynaha iyo wixii ag jooga ahaa la leeyahay dee adigu noo hay, laakiin sida loo sarifayo annaga ayaa iska wadan doona.
Master Yes.
Ha, labadaas labadu tay doontaba ha noqoto amba labaduba ha jiraan, dee marka waxay keenaysaa dhibaato inaan hawsha aanay soconayn. Marka bedelkii sidaa ayuu ku yimid. War kalena soo gaarin waxaa la yidhi jamciyad dadkii adduunyada waxay ku leeyihiin ee wax bixinayay haddaan la bedelin wax dambe oon bixinaynaa ma jirto. Marka dee way ku kaliftay ileen dad qarafaysanayo baahi qaba wey, ma odhan karaan dee haye haddaad diidaan dee idinka idin jirta, ma odhan karaan. Soo hadda maadka qof qarafaysanaya ya ma laha dee karti uu ku yidhaaho uu ku diido waxaan ku dhahay wixii loo soo wixii conditions ee lagu xidho.
Madaxweynaha ee hadda wuxuu joogaa Maraykanka joogaa. Soomaalida wuxuu yidhi gobolkay ku badneed ee Minnesota ma imanayo, cid walbaaba ha kula taliso, laakiin Ohio waan tegaya. Maxay ku kala duwan yihiin bay kula talada magaala?
Markii hore uu yimid labada meeloodba wuu tegey.
Waa absolutely.
Dee iminkan inuu labadaba yimaado ayaa aniga ila egtahay.
Waa gartay.
Haddii ay dhab tahay, waana sidaan warka ku qaatay waa dhab, dad badan oo mucaarida oo Soomaaliya nooc walba leh ayaa degan. Waa halkii Soomaali maanta ay ugu badnayd United States.
Waan gartay.
50,000 people and more ayaa degan baa statistics inoo sheegaya.
Waa gartay.
Marka mucaarid badan hadduu jiro, dee horta mucaaridku xaaraan ma haddee, oo in fact wadankii aan mucaarid lahayn dee waa meel ay siyaasaddii dhimatay weeye. Marka amba qoys baa le, amba qof baa le, amba in yar baa xisbi yar baa le, meelaan mucaarid lahayn dimuqraadinimo ma jirto.
Waa gartay.
Ma kamana soo baxayso afkaar kala duwan oo wadanku dadku ay kala arkaan oo ay kala doortaan, kama soo baxayso. Marka inuu yimaado labada magaalo ee iyo stateka Soomaali maanta Maraykan ay ku badan tahay, anigu waxaan qabaa inay waajibna ku tahay, isagana dan u tahay. Laakiin haddii aad ka baqdo oo mucaaridku su'aalahay ku weydiinayaan amba banaanbax baa soo bixi aad ka baqdo, dee anigu waxaan qabaa inay fulannimo tahay.
Waayo waa Waa gartay.
Madaxnimada dhabtahay iyo fulanimaduna isma qabtaan.
Waa gartay.
Waa laba meelood oo kala duwan wey. Imow, dooda fur. Qofku dadka waxaa ku waajiba imanaya inay edeb la yimaadaan, su'aalaha ay edeb ku weydiiyaan, cay aanay jirin, fadeexadi aanay jirin, violence ya qalalaasana aanay jirin, laakiin su'aalaha kuwa ugu adag lagu weydiiyo. Soo adamada anuu Hargeysa waanigii tegey, jaamicaddii baan ka hadlay, 700 oo qof joogaan Hargeysa.
Waa gartay.
Su'aalaha lay weydiiyey fallaadhay hayn qaarkood. Soo hadda maad gar dee hadday kaa dhab tahay dee inaad tahay qof ishuba, Ilaahay unbaa jawaab walba wanaageega yaqaan. Laakiin dee aad ku kalsoon tahay caqligaaga iyo qalbigaaga, geesinimadeedana aad leedahay, meeshuna ay tahay meel ay ammaan jiro, tag, su'aalaha ka jawow. Adigay kuu tahay haddaad madax tahay inay training kuu noqoso dee dadkaaga loola doodo. Soo hadda maad gar adigay kuu tahay. Dooda ugu adagina waxay taallaa adiga iyo mucaaradka idin dhex taalla. Marka anigu aad iyo aad baan u ahay inay u gartay inay tahay nusqaan weyn, inay fulanimo siyaasadeed tahay iyo madaxtinimo ay tahay ayaa muuqata. Dee waa nasiib darro weyn marka inuu iman waayo Minnesota iyo Twin Cities.
Waqti aad baad mahadsantay daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Askari America, barnaamijkii aanu idinka soo dayn jirnay ee Somali Media iyo weliba dadka naga daawanaya London iyo adduunka oo dhanna nagala xiriiri jireen Somali Sat meel kastoo jooga. Sidoo kale dadka Facebookana runtii naga daawada, khadka telefoonka haddaad doonaysid fadlan doodan inaad soo gasho waa 612-746-0553.
Igu fursan.
Maanta waxaa marti noogu ah Professor Axmed Samatar oo runtii jaamacadaha waqooyiga America ilaa iyo muddo 30 sannadood ah wax ka dhigayay, 18kii sane ugu dambeeyeyna ka ah hormuud kuliyadda lagu magacaabo Macalester College ee gobolka Minnesota, caasimadeeda magaalada St Paul. Waagaa khadka telefoonka ayaan furan haddii Allah wadda la ogolaado, adigoo runtii weydiin kara professorka siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya runtii ama Somaliland ba runtii weydiin kara, iyo weliba inta markaasi isagu uu khibrad u leeyahay. Sidoo kale inta su-aalaha aan sugayna, annaga laftigeena waxaan jecel lahayn markaasi aan su-aalo sii weydiin doono. Waagaa khadka telefoonka furan. Hallo, asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacalaykum assalaam, Cabdimaalik walaalla, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo Professor Axmed Samater waa idin salaamaya labadiinaba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay walaal.
Marka u horeysa waxaan si gaar u wareysanayaa ama su-aal u weydiinayaa Professor Axmed. Professor Axmed, waxaa tahay professor ay Soomaalida ku hanweyn tahay oo caan ka ah communityga dhexdiisa iyo maybe international arena. Marka waxyaabo badan baa jira. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: mar haddaad tahay aqoon-yahankii Soomaaliyeed, waxay aqoontu ku saareysaa special responsibility oo odhanaysa professorka waxaa si gooni ah uu mas-uul aga yahay sidii loo qeexi lahaa baahida ka jirta waddankeenii iyo sidii looga gudbi lahaa always inaan helno the wrong leadership. Marka ma la odhan karaa tegista Hargeysa iyo Muqdisho waxaa ka habbooneed inaad halkan wakti ku bixisid sidaad u qeexi lahayd baahida jirta iyo sidii loogu heli lahaa foundation Soomaali ay u hesho hoggaan karti leh, sidaad hore u sheegtay? Marka waxyaabahan ka hadlayana waa garan kartaa. Hadda madaxweynihii Soomaaliya waddankuu nala joogaa, wuuna awoodi waayey shacabku uu hogaaminayay inuu u yimaado oo uu warkii information sax siiyo. Marka waxaan ku oran lahaa, intaad wakti ku lumin lahayd siyaasad hadda, ma la oran karaa more iskuulaad iyo articulation of baahida ka jirta waddankii inaad waktigaaga gelisinta noloshaada kaaga dhiman? Ma la oran karaa arrinkaas inay ku habboonayd?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waana su-aal habboon oo waktiga ku habboon. Aniga waxay ila tahay jawaabtii oon soo gaabinayo, dee in laga qoro oo laga hadlo Soomaali waxay u baahan tahay institutions iyo xafiisyo dowladeed oo shaqeeya. Dowladnimadu waxay tahay, madaxtinimadu waxay tahay, waxa lagu garto. Dee ugu yaraan 20 sannadood amba dhowr iyo 20 sannadood ayaan wax ka qoray. Adduunyadana meel aanan ka hadal, 59 waddan baan tegey, meel walba waan ka hadlay arrimahaas. Waddanka gudihiisa waan tagnay, xisbi dhan baan samaynay oo arrimahaa soo bandhiga oo Hiil Qaran la yidhaahdo. Nasiib daradii waxay noqotay wax nala garta ayaanu weyne. Maanta xisbiga Hiil Qaran oo intaasoo sannadood jiray, ugu yaraan 3-4 sannadood soo jiray, dadka ku jira 1000 qof hadday ugu bataan ee bixiya ya membership dueska bixiya, 1000 qof ma cid nala garata ayaan weyn. Xamar waan tagnay, way jireen dee dad soo baxay oo qaaradda dhalinyarada jaamicadda ku jira way jireen, laakiin dad maxaan ku dhahaye iyagoo buuxa, amba ha noqdaan intellectualska ha noqdaan, amba baayac mushtariga ballaaran ha noqdaan, amba ha noqdaan dadka ku jira siyaasadda ku jira ha noqdaan, amba ha noqdaan maxaan ku dhahaye dadka caadiga ah oo intay noo yimaadaan yidhaaha maxaan idinla qabanaa, tiradooda way yareen. Hargeysa markaan tegey, anigoo weliba Hargeysa lai haysto inaan ka mid ahay dadka ugu waaweyn ee Somaliland albaabada ka xidhay adduunyada, Hargeysa markaan tegey, ummaddii Soomaaliyeed ee Somaliland deganayd iyadoo sidii badda u soo baxday, cid lacag la siiyey iyo cid dowladda ay ku tiri soo baxayo ma jirin. Soo garmayst meelaha qaarkood waxaan la hadlayay dad gaaraya 100,000 oo qof. Soo hadda ayaa waxay u haraadan yihiin dadkaas inay adduunyadana fahmaan, iyagana la fahmo, si wanaagsan loo sheekaysto. Soo hadda maad garan, maanta waa meesha qura Ee geeska gees aad mari karto, ee dadka la doodi karto, eed la sheekaysan karto, wakhtigeegu markuu yimaadana codka ay ka dhiiban karaan. Marka anigu aad baan mabsuud uga ahay wakhtiga aan ku tegey Somaliland inaanu ahayn wakhti khasaara, inuu yahay wakhti faa'iido weyn anigu personal aan ka helay, oon wax badan oo cusub soo bartay, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolna aan soo arkay caqligooga iyo maskaxdoodu waxay yihiin, wax badani ay ka dhiman yihiin, wax badanna qabsaday. Marka cilmi cusub ayaa saa ii soo kordhay. Aad iyo aad baan mabsuud uga ahay inaan tegey, waanan ku noqonaya dhowaan haddii Alla yidhaa inaan dadkii ballamo badan oon soo galay jaamicadihii iyo dadkii aan dib ugu noqdo. Arrinta Soomaalida ballaadhanse, dee anigu maxaan ku dhaha, arrintaa inaan tala ka bixiyo kamaan hadhin, oo dee inaan yidhaho war wadadaa ha la maro oo taa ha la maro oo taa ha la maro kamaan hadhin. Soo aad garmaysa, Xasan anigu waan la taliyey.
Absolutely. Waa gartay.
Xamar markaan ka soo baxayay waanu is aragno, waan la taliyey. Arrimaha qaarkood baan kala teliyey, oo weliba qadiyadda Somaliland ay ugu horeyso. Aniga iyo dad kaloon wada socono iyo anigoo keliday kala hadla, dee halkaana way ka baxday, halkaana way ka baxday. Soo dee dhegtaana way ka gashay, dhegtaana way ka baxday. Sheekadii hore ee ummadda Soomaalida baabisay iyo siyaasadda yaree gaaban ee amba qabiil amba xaafad amba qof dantiisa ah ayaa wixiisii ilaa imika dowladdiisii dhaafilaatay. Soo hadda soo maad garan. Markaa dee ummaddii Soomaaliyeed amba halkaa ha joogto waddanka gudihiisa, amba halkan ha joogto, Minnesota ha joogto, soo hadda maad garan, halkee loogu tagaa ee dan Soomaaliyeed lagu hayaa ayay noqonaysa. Anu ma arkayo taas.
Absolutely.
Halkee loogu tagaa ee dan Soomaaliyeed lagu haya?
Absolutely.
Maanta aan soo gabagabeynaya, waxaan odhan lahaa walba Somaliland haba dambayso arrinteedu, oo dee waa heavy duty, way culus tahay taas. War haddii dan Soomaaliyeed iyo xaq Soomaaliyeed la raadinayo, dadka Soomaaliyeed ee ku nool koonfur degan Soomaaliya ya ma aha uun labadan community maaha, duopolyga labadan uun maaha. Maxaa loo leeyahay in la helo ra'iisul wasaare dadka 0.5 ka ah, ya in la magacaabo doorasho maaha, in la magacaabo qof 0.5 inuu ra'iisul wasaare ka noqdo wadanka? Maxaa loo leeyahay? Way jiraan dad fara badan oo aad u karti leh, waa dadka inoogu ilbaxsan weeye qaarkood. Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay inuu qof Digil iyo Midhiflihi wadankaa ra'iisul wasaare looga magacaabo? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay qof dadka Dirka ah ee koonfur degan inuu ra'iisul wasaare wadanka ka noqdo? Maxaa loo leeyahay haddii madaxweynihii la waayey amba madaxweyneba dee ay ka noqdaan? Soo hadda maad gar, waa waxyaabaha foosha xun leh ee ku aasan wadanka een in badan ka doodaynay in la bedelo. Soo hadda soo maad garan. Marka anigu kama hadhin dantii weyneyd ummadda Soomaalida, sida wacdi iyo talo loo tusayo waanan qoraa, waanan ka hadlaa. Laakiin aniga qalbigayga iyo maskaxdaydii waxay imika u soo jeesatay dadkii aan ka imid ee Somaliland, wixii aan la qaban karo inaan la qabto, waxay haystaanna inaan la badbaadiyo.
Waa gartay Axmed, ma aha runtii say ku gubaysa baa dad badan u gubaysaa. Xalay hore waxaa jiray shir looga hadlayay Khaatumo inay Soomaaliya ay ka baxdo. Puntland waa tay hore u sheegto, tiri dowladda waanu ka baxaynaa. Khaatumana xalay bay ka baxday dowladdan culus oo u wato. Dee wadankii in laga baxay bay ku dhowdahayba. Taasaana laga yaaba inuu Minnesota u iman waayo oo uu ka baqayo Ohio aadaa laga yaabo reer Gada ay ku badan yihiin. Laakiin intaynaan u gelin khadka telefoonka aan qaato. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal, Professor Axmed Samater oo maanta marti noogu ah studio.
Okay, ha, asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahaa Axmed Cabdiqaadir Axmed Ciro.
Soo dhawo.
Professorka waxaan hal su-aal baan weydiin. Su-aashaan weydiin lahaa marka hore ka jawaabay. Su-aasha labaadaan weydiinaya waxa weeye, professor, maadaama aad naga carooto haddaan reer koonfurnahay, ma laga yaabaa inaad nagu soo noqotid?
Aad baad mahadsantay.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. De anigu dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee koonfur deganaa kamanaan tegin, kana tegi maayo. Dee meel alkaloon waa walaalahay weeye, xaggeen tegi? Waxa laysku hayaa waxa weeye sidee laysku xukumaa, governance, sidee laysku xukumaa. Laakiin maanta anigu dad Soomaaliyeed meel ay joogaan, oo amba koonfur ha joogaan amba waqooyi ha joogaane, oo aanan u damqanayn amba aan ka ordaya ma jirto. Ummadda koonfureed ee Soomaaliyeedna ya waa dadkaygii wey, amba Kismaayo ha deganaadaan, amba Isku Shuban ha deganaadaan, amba Boolo Burde iyo Beledweyne ha deganaadaan, amba Boosaaso iyo Qardho iyo ha deganaadaan Garowe. Soo hadda maad wey, ma uma ordayo Laascaanood iyo Ceerigaabi iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burc iyo Boorama uma ordayo inaan dadkaasuun maxaan ku dhahay gooni u raaco.
Aad iyo aad.
Soo hadda maad garan. Soomaalidu waa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed, iyagaan ka dhashay. Soo hadda garmaysa, kolkaa kamaan tegin. Waxaan se ka tegey siyaasaddii foosha xumayd ee nacasnayd ee Soomaaliyeed ee laba xaafadood ay ku qaateen monopolyka, Ee karti darrada ya ay weheshadeen ya ee maanta halkaana dhigtay, taasaan ka tegey. Soo hadda maad garan. Markaa dee walaalahayga Soomaaliyeed ee koonfureed hadday hayaan taa wax ka duwan xaggii siyaasadda iyo isxukunkii, dee hala maqlo codkooga iyo hala tiradooda hala arko. Soo hadda maad garan. Laakiin taasaan anigu ka orday siyaasadda foosha xun leh ee corruptionka ah ee incompetentka ah ee tribalistic ah ayaan ka orday. Soo hadda garmaysa. Kolkaa bal dadkii aan ka imid ee aan ka dhashay, xabaalihii hooyooyinka iyo aabahaya iyo adeerada iyo awowyada iyo abtiyaasha iyo Soomaalidii waqooyiga ay ku nooleed, inaan iyaga waxaan la qaban karo intii ii hadhay aan ku dadaalo, waana waxaan siin karo aan siiyo, garabka aan siiyo, aan ka ilaaliyo daranyada iyo haddii la qashqashayo aan ka ilaaliyo, iyagana aan la toosiyo hawsha ay wadaan.
Absolutely. Hadda tusaale usoo qatay Axmed, waabad ka hadashay madaxweynaha 30 qofood buu watay wafdi ah. Dee labadii xaafadood ma ahayne hal xaafad keliya buu 30 kuba ahaa. Xamar iyo guddoomiye gobolka Shabeellada Dhexe iyo Marka iyo Xamar xaafadaheedii unbaa meesha wada tegay. Taasaana dee Khaatumada laftigooda ay shalay uga baxeenba dowladdiisana iyo waxa wato xildhibaanada hadda laftigoodana way ku dhawaaqi doonaan inay ka baxaan. Marka lagama tegin shacabka saa sheegaysid, shacabku dee waa isla dhasheen oo waa walaalo wey, mar walbaaba way isquursadaan, way iswada qabaan. Laakiinse siyaasadan foosha xun waxa weye dee in lagu dagaalamay inaad ka tagto wax ka dhexeeya.
Absolute. Eeg, fiiri.
Ila meesha babaana laskuma garaacay.
Fari Xamar markii iigu dambeysay last year, aniga iyo Cali Khaliif, Dr. Cali Khaliif, General Jaamac Maxamed Qaali Jaamac Yare iyo macalinkaygii Ismaaciil Buuba, afartayada ayaa u tagnay Xasan Sheekh. Waxaan 2 toddobaad ahayn ayuu markaa madaxweyne yahay oo dowladda magacaabay iyo ra'iisul wasaare ma jirto. Waxaan kala hadalnay annagoo waraaqdeediina qornay, waan hayaa kopigeegii. Waxaan kala hadalnay qadiyadda dadka waqooyiga Somaliland, dadkii ka yimid ee waddankaa jooga, dadkaasi dantooda ayaan ka hadalnay oo taweyne Soomaali weyna ku xidhan ayaan kala hadalnay. Cali Khaliif, Dr. Cali Khaliif, hadalladuu yidhi oonan weligay iloobeyn waxaa ka mid ah markaanu doodaa bilownay, wuxuu yidhi: "Xafiiskan madaxweynaha ya qof reer waqooyi oo ka shaqeeya ma arkayna eh, xafiiskan waa inaad wax ka bedeshaa oy noqoto meel ay ka muuqato waddanka in iyo madaxtooyada in la wada leeyahay oo dadka reer waqooyiga Somaliland ay qayb weyn ku leeyihiin. Halkan waa inay ka bilaabantaa, awooddeediina gacantaada iminka ku jirtaa." Ilaa maanta ma hayno dee wax iska bedelay, ma hayno. Waa xafiiskii madaxweynaha, presidency, wax iska bedelay. Dee inta kale kasii ballaadhanna hadalkeygaba waa dayn. Soo hadda maad garan waar in la kala guuray iyo in la wada leeyahay waddanka, qadiyadda taagnayd muddo fara badan taas ahayd. Dadkii Somaliland waxay ku leeyihiin: "Waan ka quusanay taas, waan ka quusanay." Ma maqlayaan, ma lamana arkayo eliitkii southku ma arkayaan mana maqlayaan. Marka sidaas ayaanu ula soo noqonnay gobonimadayadii
Waa gartay. Kole waxaan filayaa in wadadoodii uun hadda la wada hayo.
Waad.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka qaadan haddii Allah wada ogolaado. Khadka telefoonka inta uu noo imaanayo ama nala soo wacayo, saad og tahay koonfurta laftigeedii waftigii waxaa ka mid ahaa Jubbaland ee tegey. Heshiis waxay ku gaareen Ethiopia in uu soo magacaabo saddex guddoomiye, laakiin guddoomiyihii Gado ayaa la socday. Markaa waxaad moodaa in heshiiskii laftigiisii uun dee Ethiopia keliya oo markaa ku burburi karaba halkaa.
Dee aad iyo aad bay suurtogeli kartaa. Anigu in yar aan ku daro su-aashii horeen soo dhaafay. Anigu warkaa ma hayo dee xalay in Khaatumo dadkii madaxdeedii iyo dadkii halkan deganaa ay ku dhawaaqeen in laga baxayo oo Soomaali weyntii laga baxayo oo si gooniya loo baxay.
Ma waliba waxay yidhahdeen xildhibaanada waan ka baxaynaa.
Waan ka baxay.
Soomaalida.
Anu markaa waxaan ku talin lahaa
Waayo Puntland waxay dowladda waanu ka baxnay, laakiin xildhibaanadii bay haystaan.
Anu waxaan ku talin lahaa Anu waxaan ku talin lahaa oon reer Khaatumo ku odhan lahaa iyo madaxdooda, aynu wada dhisano Somaliland.
Xildhibaanada xataa waanu ka baxnay. Waa gartay.
Soo noqda.
Waa gartay.
Aynu dooda wada galno, wixii dib loo xalaalaynaya aan dib u xalaalayno, idinku madax ka noqda.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo hadda maad garan ya oo dee ka qayb gala tartanka la gelayo. Way soo bislaanaysaa Somaliland siyaasadeedu in la wada leeyahay Ceerigaabo, Ceelaayo ilaa Laascaanood ilaa Lowyacaddo iyo Saylac in la wada leeyahay way soo bislaanaysaa. Tartankeygii baa la gelayaa. Soo noqda oo tartanka ka qayb gala, aanu garabka isqabsanno, aynu dhisno ya leadership Somaliland geeya meel aanay iminka joogin oo intan ka weyn, ummadda kale Soomaaliyana hillaac u noqoto lasoo tiigsado.
Waa gartay.
Waa gartay, aad baa umahadsantay, professor. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkan la soo gaaray, anagoo ka jeclaan lahay inaan live-kan iyo doodan aanu sii wadno. Taas waa tii aad Khaatumo kula talisay. Dhinaca koonfurta laftigooda maxaad kula talin lahayd intaasoo duca u noqotaay?
Dee wax badan baan talinayay, laakiin dee cid ku dhegaysanaysaa ya ma jirto, oo inay dhaguhu jufan yihiin ayuunbaad u qaadanaysaa, sidii Timacadda uu sheegi jiray dhagax dixeed.
Waa gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Dee adba ku garaac hadal dhagax dixeed. Soo maad garan?
Waa gartay.
Waxa weeye isbeddel baa soo socda la leeyahay maanta.
Waa gartay.
Xasan Sheekh baa wax bedelayaa la leeyahay. Hadday taasu dhab tahay, dee suntii horuun ha noo walaaqin oo ummadda ha u walaaqin.
Waan gartay.
Wax cusub oo dramatic different oo sidaa u baxaya oo taariikhdaa ka duwan, 50-ka sannadood ka duwan, ha la helo. Soo hadda garamaysa, ra'iisul wasaare aan ahayn labada xaafadood ha la helo oo kartile, laakiin ya kartile daacada ay, maxaan ku rahay, taariikhdiisuna ay tahay mid xalaala ha la helo. Dowlad cusub oo yar oo karti leh oo xaafada aan loo qaybqaybinayn ha la helo. Dee anigu ma ogi, dee ma garanayo, dee mana muuqato Xasan inuu leeyahay geesinimadii iyo caqligii arrin caynkaasa inta la istaago ummadda Soomaalida la idhaaho waa taas. Soo damaad garan?
Absolutely.
Haddii lagula raaci waayana la dood 3 sannadood dabadeedna taa sii riix. Haddii lagula garan waayana gacanta ka qaado oo cid kala qabato. Taariikhda sidaa u gal. Soo garmaysa? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa kii dadaalka caynkaasa keenay 1964, dadaal caynkaasu keenay. Maanta taariikhda meel weyn ayuu kaga jiraa.
Yani historyga u noqoto.
Soo garamaysa? Dee Xasan ma garanayaa sida taariikhda loo kasbado, mise maanta dhacdhaca yaalla iyo waxa yaraadaya hilaaca yar iyo sawirka la qaadaya iyo magacaaga la sheegayo ayaa dowladnimada iyo madaxtinimadu ay ku koobanta, mise taariikh baa taal? Taa weeye maanta ta hortaalla isaga. Markaa saabadkii waxaan kula talinayaa dadkii caadiga ahaa, idinkamaanaan tegin, ummad Soomaaliyeed baynu nahay oo isku xidhan, laakiin waxa laga kala tegey waxa weeye sida laysku xukumayo iyo dowladnimadu waxay tahay. Soo maad garan? Dee haddii aad xisaab la timaadaan idinkoo is ogol ood noo timaadaan, haddii dadkii reer waqooyiga loo yimaado la yidhaaho aynu bal dib u sheekaysano wax dhab ah oo xalaala oo xaq ah sida loogu heshiinayo, anu waxaan qabaa dad badan oo reer waqooyi ayaa dhegaysan kara taas oo eliitka reer waqooyiga. Deetana waxay ku xidhan tahay dee xisaabtu, detailsku waxay yihiin. Laakiin Somaliland waa safar dhaqaaqay oo socday. Soo damaad garan? Cid ay u joogsanaysaana ma jirto haddii aan la keenin oo la soo hordhigin. Dee waxay u joogsadaan.
Absolutely. Waa gartay, Professor Axmed Samatar. Waxaan filayaa wareysigiisa halkaas ku dhaafeynaa qaybteena labaad haddii Allah.